Waxaan rabaa inaan waxyar dib ugu laabto nidaamka dimuqraadiga iyo mas-uuliyiinta halkan fadhiso, qof walba mansabka ku fadhiya, weliba markii ay noqoto ururadeena. Halkan waxaan ku fadhinay afar urur oo midoobay, isku biiray. Sidaa markhaatigaa ka ahaydeena maantaan u dooranay guddoomiyaha Cabdi Weli Yuusuf Cumar inuu noqdo guddoomiyaha ururka Midnimada Shacabka Soomaaliyeed, si ay annaga noogu suurto gasho in kulligeen aynu u tartanno doorashada golaha deegaanka. Waa waxaa loo madlan yahay dhowaan, insha Allahu tacaala. Dhallinyaradan iyo ardaydan aan jeclayna qayb ay ka wada noqon doonaan. Mas-uuliyiinteena kale oo aniga aan xoogyaha guud ahay ee ururka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo dhammaan xubnaha kale iyagana qayb ka ah ururka ay ku jiraan xooghayanada, kulligood waa wada salaamayaa. Salaan qiimo leh baa idinku salaamayaa. Waxaan rabaa hal qodob ka idhaahdo Soomaaliya nidaamka dimuqraadiga ah. Annaga waxaan soo wadnay muddo. Annaga ururkeena waxaan aasaasnay 2018-kii. Dadkeena xisbiyada ku jiran waxaana loo aaminsan ama loo yaqaanana dad macduura, reerahoodii dayacay, dhibaato badan ku sugan. Dadka markayna arkaan mayna fiiran, dad waashay noo haystaan. Wax kalena ma ahane, dhaqankii siyaasiga iyo nidaamka Soomaaliya ku sugan ee 30-ka sano ugu dambeeya wuxuu ahay mid ay iska lahayd niman kooban oo aniga aan u baxshay niman danley ah oo aad u diidan inay maqlaan cod iyo qof. 70% siduu ka dhawaajiyey ardaygayga, dhallinyarada Soomaaliyeed waa dad kale inay hormuud u noqdaan siyaasadda Soomaaliya, laakiin dhallinyaradu aba culaysyo badan oo haysto darteed waxaad u moodaa inay xoogaa dib isku dhigeen. Maadaama Soomaaliya hadda loo madlan inay doorasho aado, annaga aan ogsoonnahay inay muhiim u tahay kaalin aan ka qaadanno annagoo isku wada duuban guud ahaan Soomaaliya. Caqabad walba oo aan isleenahay waxay ku noqon kartaa inay doorasho ka dhacdo Soomaaliya inaan ka hortagno. Sida ogsoontihiin, waddanka Afghanistan doorashaa ka dhacday iyadoo Taalibaan ay haystaan 70%. Looma istaajin, gacanna waa lagu dagaalamaya, gacanna doorashada lagu qabanaya. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay gacanna doorashada ku aado, gacan ay ku dagaalanto. Doorasho haddii la aado xor, waxaa imaanaysa xornimo buuxda, waxaa imaanaysa inay shacabku ay yeeshaan ayaga lahaanshiyahoodina dib u soo laabato, maskaxdooda inay furanto, dhaqaalaha inuu furmo. Waxay rabaa inaan idinkaga dhawaajiyo xog la aruuriyey ayaa waxay tilmaamaysaa in Badbaado Qaran one markii ay dhacday inay magaalada Muqdisho isaga guureen 70% shirkadihii Soomaaliya ka shaqayn jiray, ayagoo fahmay in mar walba ay suurtagal tahay in 4-tii sano markay dhammaato in la yidhahdo Badbaado Qaranaa la aadaa. Haddana waxaa maqli Badbaado Qaran 3 haddana la aadaa. Waxaas waxaan isleenahay wax Soomaaliya dan u ah ma ahan. Waa ina maskaxda ay soo laabato, waa in aqliga uu soo laabtaa, waa in dowladduna ay fahantaa, shacabkana uu fahmaa, dhammaan ururada isdiiwaangelin inay fahmaan in waddada keliya noo furan inay tahay in doorasho codii qofa la aado. Taasoon isleenahay waa ku samatabaxaynaa, waa ku badbaadaynaa, waxayna abuuraysaa in la galo jawi aad u qurux badan. In hadalka dheereeya ma rabo, hadalka qiimihiisa dadkii intii kale yidhaahday. Waa idin wada salaamayaa, wixii aan ka gaabayna ka raali noqda.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.